Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa kulan ballaadhan la qaatay cuqaasha gobolka Togdheer. Kulankan oo ka qabsoomay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa ku saabsanaa xoojinta nabadgelyada, la shaqaynta cuqaasha iyo in gacmaha laysu qabsado horumarinta gobolka Togdheer. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa markii uu soo dhammaaday kulankaasi warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii lagaga wada hadlay kulankaasi.
Xoojinta nabadgelyada iyo gacansiinta cuqaasha, maadaama ay bulshada mas-uul ka yihiin cuqaashu ama hoggaan u yihiin, inaanu cuqaasha annagu aanu gacan buuxda siinayno shay kasta oo nabadgelyada khuseeya, hadday mag noqoto, hadday qoon noqoto, haddii wax kasta oo khuseeya arrimaha nabadgelyada. Maamulka gobolka sidii aanu ula shaqayn jirnay cuqaasha una gacan siin jirnay ayaanu gacan buuxda oo dardar qabta ayaanu siinaynaa haddii Ilaha idmo. Qodob waa qodobka. Qodobka labaad, shirkeenna caadiga ahaa oo aynan muddadan isu iman, waxaynu iyadan isla gaarnay inaynu bishiiba laba jeer aynu isugu nimaadno xafiiska gobolka, innagoo ka arrinsanayna xaaladaha aynu soo sheegnay ee adkeynta nabadgelyada iyo gacansiinta caaqilka. Insha Allahu tacaala, waxaan ognahay cuqaasha inay bulshada u yihiin hoggaan, lafdhabarna ay u yihiin, tiirdhexaadna ay u yihiin, la-aanteedna bulshadu runtii ayna soconayn. Sidaa darteed cuqaal, waxaanu idiin ballan qaadaynaa sidaynu u wada shaqayn jirnay iyo si ka laba laaban inaanu haddii lahaydma idinla shaqayno, gacan buuxda idinka siino, si nabadgelyadeenna gaar ahaan gobolka iyo guud ahaan reer Somalilandba insha Allahu tacaala aan u xoojino. Shirkeennana maanta insha Allahu tacala intaasuu daaranaa.
Geestooda qaar ka mida cuqaasha gobolka Togdheer oo halkaasi ka hadlay ayaa gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo uga mahad celiyey wada shaqaynta iyo dardargelinta cuqaasha iyo isku xidhka ka wada shaqaynta horumarka gobolka, nabadgelyada, iyagoona dhankooda ballan qaaday inay mar kasta si buuxda uga shaqayn doonaan nabadgelyada iyo horumarka gobolka.
Waxaa ii mahadnaqa oo aad iyo aad iigu calool wanaaga oo kalsooni aan kaga hadlayaa kulanka cuqaasho ay maanta dhammaanteed iyadoo gobollada bari joogta ka wada shirtay. Waxaana mahadsan oo aad iyo aad aan u soo dhoweynaynaa kulana shaqayn doonaa maamulka gobolka Burco, barasaabka ugu horeeyo, sida ay noola shaqeeyaan ama ay noo tixgeliyaan ama ay itaalkooda noo tabantaabiyaan ama isuguba kaaya yeedhaan, waayo isku imaatinka iyagaa wax ah. Intaa haddaan ka gudbo, iyadoo ay mahadsan yihiin cuqaasha gobolladu, waxaan halkan kaga dardaarmayaa: waxaynu ka simannahay, maamulkana ku taageeraynaa, kulana wada shaqaynaynaa nabadgelyada. Nabadgelyada aan ilaashanno. Dal dhisannay, dowlad dhisannay, laakiin waxaan aad ula yaabay waxa media la yidhahda sidaynu ugu candadowlanay. Waxaan lahaa dadka waaweyne media ka hadlaa, dalka media ka daayona ha u tagaan dalka. Waxaan soo dhoweynayaa nabadgelyo, nabadgelyo maamulkana ururiyey eena taageeray.
Nabadgelyadu qof kasta oo bini aadana, gaal iyo islaamba, waa u dan. Waalamnu waaliimaan waxa weeyaan qofku dee xasilaantiisa waxba oo dhiman haddii aanu nabadgelyo haysan. Taasna cuqaasha, maxaan ku dhahay, gobolka Togdheer iyo caaqil kasta oo meel kasta jooga, caaqil weeyi ama nabadgelyaaba dee magaciisuba dee wuxuu ku teetalgaraysan yahay, magaciisuba nabadgelyu ku teetalgaraysan yahay. Taana hadday nabadgelyada tahay, cidna laga bari maayo. Cid kasta oo meel joogta waa u dan, gaaliyo islaamna waa u dan. Inana inaynu ka shaqayno oo maxaan kula xil iska saarna waa inagu waajib.
Mahad Ibraahim Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.